Videogan fadlan isdhaafi haddii aad qalbi jilicsan tahay. Waa ilmihii yaraa ee la sheegay inuu Soomaali yahay ee autismka qabay, ee gabadhii xanaanada ka shaqaynaysay autismka falka aadka u xun ay kula kacday, kamaradu ay qabatay, ayaa la charge gareeyey. Warkaas ayaan inii hayaa. Gabadhii waa la charge gareeyey, waa la qabtay kamarada kadib markii laga arkay waxaweye falka ilmaha yar ee kula kacayso ee yar ee maaragtay saqiirka ee autismka qaba ay lagu aaminay, waalidkiisii ay ku aaminay, ee xanaanadii markii waxaweye looga tegay ee xanaanada maaragtay autismka ilmaha yar saa u gashay. Videogaas ininama share gareyn karo, laakiin waa video aada iyo aada u qalbi xanuun badan runtii. Intii aragtay waa aragtay. Hooyadii ilmaha yar dhashay markii ay fiirsatay muuqaalka ilmaheeda say gabadhaas u galayso, waxaa la sheegay in ay ooyisay. New York Post ayaad kasoo akhrisan kartaan oo soo dhigtay bishan 3deeda oo shalay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina, waqtigiina qaaliga ah. Maanta waxaa wadaa muuqaal argagax lah oo aan ka argagaxay oon ka naxay haddaan hooyo ahay, hooyo kastana aan u malaynayo inay sidaas ay tahay. Muxuu yahay muuqaalka? Muuqaal yar, muuqaal aan ka arka oo yar TikTok, laakiin saameyntiisa aad ay u culus tahay. Aan TikTok kasoo arkay wiil yar oo autism ah oo xanuunsan oo 3 jir ah, Maraykanka naagta loo dhiibay sida ay u galayso waa aragteen. Okay, maxaa anaga waalid haddaan nahay, maxaa anaga falcelin hona looga baahan yahay? Waxaana looga baahan yahay waxay tahay, haddaadan cunugaada awal la sheekaysan jirin, waa inaa la sheekaysataa. Haddaa cunugaada korkiisa marka iskuulka uu ka yimaado, kuwa caafimaadka qaba xataa ee iskuulka ka imaadaan, dharka intaa ka dhigtaan fiiriya. Inta hadlaysa way hadlaysaa, afka kala sheekaysta. Maanta maxaa kugu dhacay? Maanta maxaa la kulantay? Maanta iskuulka suu ahay? Maanta maxaa qaadateen? Maanta jawigaada suu ahay? La sheekaysta. Hooyaa tahay, baash maxaa lahay, cunugaada waa dareemi kartaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hooyooyinkan 24-ka saac TikTok qaaqdaas ka leh oo meytada qabuuraha kala soo baxayaan, waxaan leeyahay guryihiina iyo owlaadda aa mas-uulka ka tihiin dib ugu laabta. Waxaan rabaa marka inaan inta uga faa'iideysto dadka ilmaha haysto baahiyaha gaarka qabo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waa nimco Ilaahay qofta bini'aadanka oo u dooro waay. Waa owlaad, waa qof nool, wax ka hadlaysan ma lahan, wax yar oo ilmaha uga duwan yahay keliya. Waxaan leeyahay saa isku fahmi lahaydeen, saa baash maxaa lahay dadka kale uga dhawaa laheed, sida aa baash maxaa lahay ula macamiltami laheed, sida aa isku fahmi laheydeen, waxaasoo dhan hooyo inaa ka shaqaysa Allah kugu duwo. Haddii xataa la yidhaahdo training loo qaadanaa ama obledina loo qaadanaya ama tababar aa loo qaadanaya oo intaasoo bilood ah, u qaado. Waa iga talo jaa. Waxa waa cunugaas safetygiisa, fahankiisa, ee noloshiisa, waxaasoo dhan aa ka qayb qaadanaysaa. Okay, maxaa soo haray? Ilmaha fiican oo caafimaadkooda qabo oo hadlaayaan, kuwa hadlaayaan halala fariisto, halala sheekaysto insha Allah. Haduu laa yidhaha, waxaa dhahdaan maanta jawgaada suu ahay, la sheekaysta. Taas meesha ugu gudbay. Waxaa jiro ilmo yaryar oo anaga hadda meesha anaga joogno kaleeto, ilmaha 2 sano iyo bar xanaanay ka baxayaan. 2 sano iyo bar markay aadaana meel waxay aadayaan sida oo xanaano camal ah, ee waxay joogayaan ilaa 6 sano. Ilaa 6da sano markay joogaan, 6 sano waxay ku bilaabaya galaaska koowaad ay ku bilaabayaan. Marka wadamada way kala duwan yihiin. Okay, cunug yaroo marka 2 sano iyo bar jiro oo hadal garanayn oo luuqad garanayn, gurigana af Soomaali looga hadlaayay, adduunkana hadda uu cusub yahay, markaa geyso, muxuu cunuga meeshaas kala kulmi karaa? Jahwareeroo kala kulmaa, luuqadii oo dhuntay oo kala kulmaa, wareeroo kala kulmaa, hadal fiican uusan garanaynin, cid fahmaysa ma lahan. Marka insha Allah haduu laa yirahda, kaasoo kale marka maxaan sameynaynaa? Hooyo haddaan nahay, mas-uuliyad gaar ahna saaran. Maxaan sameynaynaa marka iskuulka markuu ka imaado, lugta ilaa madaxa dharka intaa ka siibta, riix riix, meeshuu ka damqanayo fiiri, wax muuqda haddii ku yaalaan iskuulka kula laabo. Haddii wax muuqdo uusan ku oolina, baash maxaa la dhahayay, waxaa samaysaa waxaan muuqanin hadday taana uu damqanayana, intaa tagto waxaad tirahdaa: "Cunugeyga shalay maxaa ku dhacay?
Meeshaasaa xanuunaysay. Inay kuu sheegaan waxaysan ayaga u jeedin oo kaleeto way dhici kartaa inuu dhaco. Bini aadan waaye, intaasuu cunugaa lahaayaa, haddana ilmihii barxadda iskula ciyaarayaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaa cunugaada wixii kusoo kordhay iyo wixii ka naaqusmay inaa ogaataa. Yaa laga rabaa? Hooyo. Macalinkaa waa u geysa, intaasuu cunugo uu hayaa, bini aadan waaye adoo kaleeto ah. Waxaa macquulgala maalin kasta waxa laisku dilaa meesha lagu ciyaaro, maalin kasta ayagoo dhiigayaan nala soo wacaa, maalin kasta ayaga dhib dad u geystaan. Marka waxaan idin leeyahay, be careful, ishiina ha korayso. Hagardaamo iyo waxaan ku dhaca cunsurnimo iyo dil iyo luuqadii ilmihii aysan si fiican u garanaynin markay ku cusub yihiin iyo markay yar yihiin, caqabad badanaa aa meeshaas taalo. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay baa mas-uuliyad ku saaray. Waxaa la rabaa hooyo, aabbaha waa uga dhowdahay, haddii xataa aabbaha uu joogo, waxaa la rabaa si gaar ahaaneed adiga iyo contact fiican ka dhexeeya macalimiinta cunugaada haayo. Waxaa la rabaa inaa ahaatid qof cunugeeda ka warqabto, qof cunugeeda wixii kusoo zaa'ido. Laakiin marka inta nabar shala kusoo dhacay ee aadan arkin, ee cunugii oo baashi maxaa la dhahayay haddana iskuulkii ku laabtay ee waxba aadan ka weydiinin, waxaa imaanayso kheyr mas-uul darro. Cunugaas wax laga ogyahaba maleh, ma fahmaysaa? Laakiin marka intuu maantoo kaleeto u dhaco ee isla markaas aa email u dirto ee aad tiraa cunugeyga shalay nabarkaasaa gaaray, waxaan rabaa in la ii sheego, subaxi markaa geysidna aa dhahdid, haye, waxaan u baahanahay cunugeyga dhibkaa meeshuu kasoo gaaray iyo suu ku gaaray. Xaqaa u leedahay, ha la cabsanin, ha la baqin. Laakiin waxaa idiin sheegaa waxay tahay, haddaa aamusto waa lagu yaabaa. Ha aamusin, ka dabata godkay galaan ka dabagal. Ilmaha ha la ilaaliyo, ilmaha ha la xanaaneeyo, ilmaha meelaha la geenaayo layskaga tuuraayo, ee meegaga la qabsanaayo, ee xaaraanta laga falkinaayo, ee waxaan ku dhahay waalidiinta iyo qabuuraha lagala soo baxaayo, ee qabiilo dhanoo Shiiqi Shariif laloo gafaayo. Waxaan leeyahay taas idinma qusayso. Aynaagey masiibaa qabtaahe, taas adig kuma qusayso. Ilmahan iyo iskuulkooda, daryeelkooda, raashinkooda, caafimaadkooda, daryeelkaasaa lagugu talagalay. Waxaan ku leeyahay TikTok waxaa ka qabanaysa aniga ma fahmin. Waxaan ku leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, muuqaalka inaa intaas ka badiyo ma rabo, wacyigelin waaye. Cunugaas yarkaa wuu i taabtay, wuu i damqiyey. Ilmaha noocaasoo kale ahna waxaa la rabaa waalidow, kor dowladda way kaa caawina, dad way kuusoo diraysaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa adiga qabsato, waxaa adiga cunugaada aad tarto, cunugaada waxaa iska fahantaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xig intaan ku kulmayno, sidaasay nabadgelyo, bye bye insha Allah.